أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee Suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay markii uu inoo soo sheegay qisadii asxaabulkahfiga, taas oo matalaysay muuqaalka dhallinyaro Ilaahay dartii naftoodu ay raqiis ula noqotay oo diiday inay oggolaadaan gardarro. Halkaan Ilaahay wuxuu inoogu xusi doonaa oo inoo raacin doonaa qiso kale oo laba nin oo walaalo ah oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, oo midkoodna uu mu'min ahaa oo iimaankiisa uu ku dheggan yahay kuna faanaayo, midna iimaan la'aan uu noqday oo adduunyo la siiyey uu ku faanaayo. Miisaaladaas waana loo tilmaamayaa. Intaan qisadaas la gaarin, tii horena ay dhammaatay dhexdooda, ayuu Ilaahay qur'aankeenna sida ay tahay in loogu dhaqmo oo nabiga sal allahu alay slam amar loogu siinaayo inuu dadka soo gaarsiiyo ayuu Ilaahay inoo xusaayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: watlu akhri maa uuxiya waxa la waxyoon ilayka adiga xaggaaga min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa waxa lagaaga waxyoon dadka u akhri. Laa mubaddila, mid beddeli ma jiro, likelimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa. Walan tajida, ma helaysid, min duunihi, sokadiisa, multaxadan, meel la magan galo ma helaysid. Nabiga sal allahu alay wasalam shaqadiisa loo soo diray ayaa loo tilmaamaya oo waxaa la leeyahay: rasuulka Ilaahayow, waxaad akhrisaa waxyigii lagugu soo dejiyey. Markuu waxyigaas lagu soo dejiyey nabigu uu akhriyey, yaa kuwii qur'aanku uu ku soo degaayey ayaa dhibsaday waxyigaas. Waxayna yidhaahdeen aayadaha qaarkood in la bedelo ayaan jeclaan lahayn haddii aad rabtid in aan ku raacno. Markaasaa waxaa layidhi aayaadka Ilaahay laguu soo dhiibay adigu akhri, wax laga bedelana ma jirto. Haddii qofku uu isku dayo inuu aayaadka Ilaahay wax ka bedelo oo sidii Ilaahay ugu talagalay uu yacni wax ka dhimo, ciqaabta ka dhalan doonta meel Ilaahay uu ka magangalo ma heli doono. Qofka badbaadadiisu marka waxay ku xiran tahay ama ku jirtaa inuu sidii Ilaahay uu amray uu arrinka u qaato. Waxaa marka watlu akhri maa uuxiya waxa la waxyooday ilayka adiga xaggaaga oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah dadka u akhri. Laa mubaddila likalimaatihi, kelimooyinkiisa lama bedeli karo. Yacni Ilaahay baa qur-aankan soo dejiyey. Haddii dadka qaarkiis meelaha qaarkood ay diidan yihiin, si kuwaas loo soo jiito haddii la yidhaahdo waa la idinka daynayaa meelaha idin dhibaysa, waa idinka bedelaynaa, arrintaasi arrin jirta ma aha. Waana wax mararka qaarkood dadka baatilka wadaaya ay isku dayaanoo ay isku dayaan dadka mu'miniinta ah inay waxyaabaha qaarkood oo dadkaasi ay dhibsanayaan oo qur'aanku uu tilmaamaayo inay yidhahdaan ha laga bixiyo. Nabiga sal allahu alay wasalam ayaa waxay ku yidhaahdeen qur'aankan wuuna dhibayaae ama naga bedel ama mid kale keen. Laa yarjuuna liqaa'ana ati biqur'aanin gayri haada aw badilhu qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Wax aniga agteedu aan ka bedeli kara ma ahee, waa waajib Ilaahay saaray oo Ilahay wuxuu uhi yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, rasuulka Ilaahayow gaarsii wixii Ilaahay uu kugu soo dejiyey. Aayaddana taasoo kale unbay la mid tahay. Marka waxaa watlu akhri maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik laa mubaddila, mid bedeli kara ma jiro, likalimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa. Walan tajida, ma helaysid, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, multaxadan, meel la magan gala ma helaysid. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Aayaddan sabnusuulkeeda waxay ku soo degtay, waxaa la soo wariyey odayaashii Quraysheed yaa nabiga sal allahu alay wasalam la kulmeen. Waxay ku yidhaahdeen haddii aad doonaysid in aan ku rumayno, waxaad eridaa oo majliskaaga ama meesha aad fadhida aad ka eridaa kuwaas fuqarada aan waxba aan haysanin, ayagoo ka wada yacni Bilaal iyo Khabaab iyo Suhayb iyo asxaabtaas fadliga badan. Waxay leeyihin majlis nama kulmin karee, waan ka xoolo badannahaye, fuqarada iyo aqniyadu meel ma wada fadhiisan karaane, haddaad rabtid inaan warkaaga dhegaysanno kuwaas iska eri. Maxaa yeele waxay dhaheen waan necabnahay inaan meel wada fadhiisanno. Haddii aad ayaga rabtid inaan wax u sheegtidna, waxaad samaysaa wakti u gaar ah ayaga u samee oo ayaga aad kula kulantid.
Annagana waqti gaara noo samee. Halkaas waxay kutusaysaa bini aadamku haddii uu Ilaahay jidkiisa ka leexdo, miisaan Ilaahay agtiisa aan qiimo ka lahayn ayuu dejisanayaa, kaas oo ah inuu qofkii waxoogaa xoolo la siiyaba uu u maleeyo inuu ka fiican yahay ama ka fadli badan yahay dadka aan waxba haysanin. Ilaahay agtiisana alla ka cabsiga iyo camalka wanaagsan ayaa lagu kala fadli badan yahay moogiye, xoolahan laguma kala fadli badno. Markaasa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Wasbir, sabir, nafsaka, naftaada ku xabis nabiyow, maca aladiina kuwii yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaayeen, bilghadaati, subaxdii, iyo walcashiyi, iyo galabtii, yuriiduuna, ayaga oo doonaayaan, wajhahu, Ilaahay wejigiisa. Walaa tacdu, ha gudbinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, ayaga xaggooda, turiidu, adiga oo doonaysid, ziinata alxayaati addunyaa, nolosha adduunye quruxdeeda adiga oo rabtid. Walaa tudic, ha adiicin, man mid aqfalnaa, aan qufulnay ama aan xirnay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, dikriganaga aan ka xirnay, watabaca hawaahu, hawadiisa raacay, wa kaana amruhu, amarkiisuna uu ahaaday, furutan, xadgudub uu ahaaday. Aayaddana marka saas sababtaas ayay ku soo degtay. Waxaa layidhi: nabiyow, naftaada ku sabirsiiyo, ku xabis oo ogolaysii in ay la fadhiisato dadkaas kuwan ay diidan yihiin. Saas daraad Nabi sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: aniga waxaad iga soo dhex raadisaan haddii aad rabtaan inaad ii imaataan, dadka aan waxba haysanin dhexdooda iga soo raadiya. Tawaaduc Nabi sal alla alay slam uu samayn jiray, isla weynan kuma jiro. Qofka mu'minkana waxaa rabaa dadka inuu u naxariisto. Hadda ummadaha yani qiyamka iyo akhlaaqda iyo wanaagga, waxyaabaha ay dadka yani qalbigooda u soo joogso waxaa ka mid ah markii la arko qof dhibaataysan oo ruux yani isaga xoogaa iska yar haysta ama la fadhiisanaaya ama qaadaaya. Yani waa waxyaabo bini aadamku asal ahaan uu iska waafaqsan yahay oo in dadka masaakiinta loo naxariisto. Hadday mararka qaarkood ay dhacdo dadka qaarkii isla weynay inay gasho oo dadkaas masaakiinta ay yidhaahdaan nalama fadhiisan karaan ama ay ka santaagaan, qiyam iyo akhlaaq ma aha. Sida fiican ee la raba in la sameeyo waxay tahay dadkaas inaan laga faanin oo lala fadhiisto oo lala joogo. Adduunyadan iyo dhaldhalaalkeedana yani wax weyn ma aha. Kuwa haystana weligeed ma haysan doonaan, kuwa ay ka maqan tahayna weligeed kama maqnaan doonto. Wa tilka alayaamu nudaawuluha bayna annaas. Arrinku waa sidaas oo isbabedelkaas. Marka dadka oo Ilaahay ka cabsanaayo oo mu'miniinta ee saalixiinta ah, in waxaa rabaa lala fadhiisto oo aan la iska kibrinin oo aan lagu liidin xoolo ma haystaan. Ilaahay agtiisa haddii ay xooluhu ay qiimo ka leeyihiin, dadka uu necab yahay Ilaahay ee jidkiisa ka leexday xoolo muuna siiyeen. Laakiin Ilaahay agtiisa ayan adduunyada waxba ka ahaynoo mid uu jecel yahay mid uusan jeclaynba wuu siinayaa, laakiin diinta qof uu jecel yahay unbuu siiyaa. Marka wasbir, sabir nabiyow, nafsaka, naftaada, maca aladiina kuwii la jirkooda, yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudaayeen, bilghadaati, subaxdii, walcashiyi, iyo galabtii. Kuwan Ilaahay caabudaya subax iyo galab, yuriiduuna, waxay doonaayaan oo Ilaahay ay u caabudaayaan, cibaadada waxay uga jeedaan, wajhahu, Ilaahay dartii, yani ikhlaas ayay Ilaahay u caabudaayaan. Ha lagaa sheega ma aha, dadku ha ku arkeen inaad cibaadaysanaysa ma aha, Ilaahay daraadiis ayay Ilaahay u caabudayaan, ikhlaas ayay ku sifaysan yihiin. Kuwaas marka naftaada ku xabiso, kuwaas la joog. Walaa tacdu, ha gudbinin, caynaaka, indhahaaga, canhum, ayaga xaggooda, turiidu, adiga oo doonaysid, ziinata alxayaati addunyaa, noloshan adduunyo dhaldhalaalkeeda adiga oo doonaysid. Yani Nabi sal allahu alay wasalam adduunye muuna rabin ee wuxuu ka rabay kuwan yani yidhi waan kula fadhiisanaynaa, lacalla bal inay soo islaamayaan. Kuwan mu'miniinta uuba isku hubaayo iimaan ayay leeyihiin. Hadduu yidhahda xataa qolaan la shiraaya waxoogaa yar bannaanka iiga baxa, yani way tixgelinayaan oo dhib uma arkaayaan. Laakiin Ilahay wuxuu og yahay ruuxa diinta raba iyo midka diinta aan rabin. Kii diinta rabay ee nabiga jeclaa marka in mid aan diin rabin sababtiisa meesha looga bixiyo oo qalbigiisa wax la yeeleeyo, taasi meesha kuma jirto. Aayado kalena saas Ilahi wuxuu ku yidhi: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shay. Yani kuwan Ilaahay caabudaaya ha eryin, majliskaaga ha ka eryin, ku sabir, ayaga la fadhi. Kuwan yani kibirka iyo islaweynanka wada, kuwaas waxba ha ka dhegaysanin. Sababtu maxaa tahay? Hadday iimaan iyo islaamnimo ay rabaan, yani majliska noo kala saarmayna dheheen. Qofka mu'minka iimaanka lehay majliska meesha uu ka soo gaaro ayuu ka fadhiistaa. Iyo sitaan iyo dadka anaa ka sarreeya marna ma dhahay. Maxaa yeele wuxuu ogyahay dadka oo dhani inay hal meel ka soo wada jeedaan. Kullukum min aadama wa aadama min turaab. Bini aadam ayaad wadatiin, bini aadam bini aadam ka fiicanna ma jiro. Midab baan lagu kala fiicnayn, Qabiil baan lagu kala fiicnayn, jinsi iyo cunsuriyad kale aan lagu kala fiicnayn. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midka idinku cabsi badan ayaa Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay, ugu sharafta badan. Marka indhaha ha gudbinin adiga oo rabtid ziinat alxayaati addunya. Walaa tudic, ha adeecin, man akfalnaa, mid aan daboolnay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, dikrigana aan ka daboolnay. Yacni qur'aankani waa sharaf, cid istaahisha ayaa Ilaahay uu siiyaa oo laabta uu geliyaa. Ruux qur'aankan aan rabin qalbigiisa Ilaahay qur'aanka u furi maaye, wuu ka sii xiraayaa. Ruux qalbigiisa Ilaahay uu xirayna qur'aan kasta oo loo akhriyo ma gelaayo. Marka hanuunka Ilaahay baa iska lehe, Ilaahayna ha la baryo, qalbigana marka hore ruuxa asagu ha sii furo, diyaarna ha u noqdo inuu qur'aankaas uu ogolaado oo qalbigiisa uu gashto. Haddii sidaas uu yeelo Ilaahay wuu u ziyaadinayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Qof marka qalbigiisa Ilaahay uu daboolay kaas warkiisa ha yeelin. Laa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina, qof qalbigiisa aan dikriganaga ka xirnay ha adeecin. Watabaca hawaahu, hawadiisa raacay. Wa kaana amru, amarkiisuna uu ahaaday, furdan, xadgudub uu ahaaday. Waqul ilxaqu min rabbikum, waqul waxaad tidhaahdaa nabiyow, alxaqu xaqa min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayuu ka ahaaday. Hadda adduunyadan marka la joogaayo qolo walba waxa ay aaminsan tahay ayaa waxay u haysataa inuu xaqii uu yahay. Kuwa yacni lo'da caabuda iyo kuwa qoraxda caabuda iyo kuwa dabka caabuda iyo kuwa waxyaabo kale caabudaba, waxaas ay caabudayaan ayaa la fiican oo saasay u malay inay xaq ku taagan yihiin. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Arrinku sidaas mee wax la jeclaaday xaq laguma noqdee, waxa Ilaahay uu ogol yahay ayaa xaq ah. Marka qur'aankan ayuu Ilaahay ku khatimay risaalooyinkii kale oo dhammaanna rumaynaya, risaalooyinkii kalena rumaynaya, in asaga lagu camalfalana xilligiisii la joogo. Sidaas ayaa xaq ah. Waxaad ku tidhaahdaa, waqul waxaad ku tidhaahdaa, alxaqu xaqa min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayuu ka ahaaday. Faman shaaa, qofkii doona, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, qofkii doonana, falyakfur, ha ku kufriyo. Inna actadnaa, waan diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta, naaran, naar ayaan u diyaarinay, axaada uu koobay bihim ayaga suraadiquhaa, xayndaabkeedu. Yani waxaa la xaqu Ilaahay xaggiisuu ka yimid, waana la caddeeyey. Haddaba dadka ayagay u taallaa, qofkii raba inuu badbaado xaqaas ha rumeeyo. Leanna rumaynta xaqa la rumaynaayaaye waxay ku kala duwan yihiin diinteenna islaamku sida ay tilmaamayso iyo qur'aankeennu. Iimaanka la rabay waa iimaan dhammaystiranoo rususha Ilaahay oo dhan wada rumaynaaya. Ummadaha kalena rususha ay rumaynaayaan waa gaargaar oo qolo walba rasuulkii markaas iyaga loo soo diray ayay leeyihin kaa un baan rumaynaynaa, nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa waraa'ahu. Innaguna waxaan leenahay laa nufariqu bayna axadin min rusuli, Ilaahay rusushiisa ma kala saarayno. Marka iimaanka runta ahi ee dhabta ahi waa midkaas asaga ah oo shaamilka ahoo Ilaahayna xaqiiqa ahaan u rumaynaya inuu waaxid yahay, rususha Ilaahay dhammaantoodna inay rusul yihiin u rumaynaaya, kutubtu Ilaahay soo dejiyana kutub Ilahay inay u rumaynaaya. Laakiin iimaanka la qaybqaybiyey oo yahuuddu ay yidhaahdeen annagu nabi Muuse un baan rumaynaynaa, nabi kale shaqo kuma lihin, nasaaraduna ay yidhaahdeen nabi Ciise un baan rumaynayna, nabi kale shaqo kuma lihin, innaguna aanayna rususha Ilaahay oo dhan ayaan wada rumaysannahay. Caqli qofkiile markuu fikir wuxuu fahmayaa in sabkaasba lagu kala duwan yahay oo ruux kule wixii adigu aad aaminsanaydna waan kula aaminsanahay, wax kalena waan ku sii dheerahay, wuu kaa fiican yahay. Laakiin ruux wax gaaban jooga asaga oo kule aan inta nuskanba ii joogtaa, inta kale ee la iga raba inaan rumeeyo anigu ma rumaynaayo, kaasi iimaankiisu iimaan dhammaystiran ma aha, xaqna maaha kaa asaga ah. Marka waxaa qofkii raba, faman shaa, qofkii raba, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaa, qofkii rabana, falyakfur, ha gaaloobo. Macnaheed in gaalnimo la xalaalaynaayo oo la ogol yahay ma aha. Tahdiid ayaa la yidhahdaa. Waddadu way caddahaye, meeshan isma babaryaayo, xaaladuna isma kor saaro, waddadu way caddahay. Ilahay wuxuu yihi hadaynaahu najidayn, labada wadda ayaan insaanka u kala caddaynay. Asagaa marka wuxuu noqonayaa imaa shaakiran wa imaa kafuuran, inuu mahad celiyo oo ogolaado arrinkaas iyo inuu diido. Ciddii marka ogolaata ayadaa isbadbaadisay, ciddii diidana oo kufrisana ayada ayaa ishalaagtay. Waxa ay geli doontana Ilahay wuu inoo tilmaamayaa. Innaa annagu actadnaa, waan diyaarinay, lildaalimiina, kuwa gardarrada ka shaqeeya, dulmiga noocyadiisa kala duwan oo gaalnimada ay ugu weyn tahay, ina shirka la dulmun cadiim, oo ay ka mid tahay xuquuqda Ilaahay oo naga rabay oo aan yani gudan weyne, oo waa dulmi, oo ka mid yahay dulmi innaga dhexdeenna aan isdulminay oo amaan isku xadgudubnay nafteenna iyo xoolaheenna, dulmi oo dhan isku soo wada duube, cid alle ciddii dulmi ka shaqaysa, inna actadnaa, waxaan u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta, naaran, naar ayaan u diyaarinay, axaada bihim uu koobay suraadiquhaa, xayndaabkeedu. Kuwa daalimiinta naarta intii la dhex geliyo ayaa lagu soo hareeraynaya, dhexda ayay naarta ugu jiraan, dhexdaas ay ku jiraan naarta ugu jiraan, sida ay la kulmaayeen iyo xaaladahooda.
Waxaa le wain yastakiisuu, hadday kaalmo dalbadaan, hadday gargaar dalbaan oo hanaloo soo gargaaro, waan oonnay, waan gaajoonnay ay dhahaan, yuqaafu waxaa loogu soo gargaarayaa bimaa'in biyo kalmuhli, maar la dhalaaliyey oo kale ah. Maartu biyaha way ka kulushahay. Markii intii darajatulxaraara meesha ugu dambaysay la gaarsiiyey ay shuban ay noqoto, dareero markay noqoto, saa'il markay noqoto, maartii birta ahayd ee adkayd markii intii la kululeeyo sida biyuhu kale ay u shubanto, ruuxii ay markaba ay taabato jidhkaas way fiiqaysaa. Waxaa wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan, yuqaafu waxaa loogu soo gargaarayaa bimaa'in biyo kalmuhli, sidii maar la dhalaaliyey oo kale ah, yashwi alwujuuha, yashwi gubaysa alwujuuha wejiyada. Biyahana la siiyo markay dhahaan oo biyihii loo keeno, biyihii intayna cabinba wejiga hortiisa markii ay saa usoo dhigaan, kulaylka iyo uumiga ka baxaya daraaddii ayaa wejiga wixii maqaar iyo hilib saaraa ayaa uu ka soo dhacayaa, lafo waxaa soo haraaya oo qalalan, wahum fiihaa kaalixuun, waatuu ilahay yidhi, yani wax dub ah oo saaran male, waxaa caddaan ayaa soo baxay oo ilkihii iyo wejigii qalfoofkiisii iyo lafihiisii ayaa bannaanka yimid, weli mayna cabin. Marka wax saa u kulul oo maqaarkii wejiga saaraa fiiqay, markii hal la caban la yidhaahdo, caloosha jilicsan ee aragteen waxoogaa yar shaaw hadduu kulul yahay oo aan laiska qaboojinin, haddii la liqaba caloosha qofka ay xanuunayso, taas oo maar la dhalaaliyey gudaha loo geliyay, maxaad u malayn? Wasuquu maa'an xamiiman, biyo kulul ayaa la cabsiiyey, faqataca amcaa'ahum, uurku jirtoodii ayaa marka soo go'go'day. Biyihii kululaa waxay soo jarjareen wixii gudaha ugu jiray. Markii wixii gudaha ugu jiray ay googo'een, dabaday ka keenaayaan. Markay dabada ka keenaan wixii soo gubtay ee dhacaanka ah ee dabada ka yimid ayaa haddana biyo kale ma haystaane, kaas ayay dib u cabaayaan mar kale. Min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh, biyo wasakh oo calow ah, markaasuu ka kabanayo qofka ahlu naarka ah, mana qurqurin karo, wax la qurqurin kara ma ah. Marka sidaas ayaa dhaalimiinta loo diyaariye. Ciddii rabtana si xaqa ilaahay ha u rumaysiyo ay meesha uga badbaado, ciddii aan taas jira u siinina hadhow markii arrintaas la gaaro hadhow yaysan calaacalin. Qofkii sidaas ay ku dhacdo falaa yaluumanna ilaa nafsahu, maxaa yeelay qur'aankeennu hadda ayuu inooga digaya waxa dhici doono oo dhan. Marka waxaa la yidhi bimaa'in kalmuhli oo yashwi lwujuuha, wejiyada gubaaya. Bi'sa waxaa baas lahaaday asharaabu, cabitaan ayaa u baas lahaaday arrinkaas la soo sheegay. Wasaa'at way xumaatay naartaas iyo kulaylkaasi murtafaqan, meel lagu qayluulsado ama meel lagu nasto ayada ayaa u xumaatay, meel la harsado ayada ayaa u xumaatay. Ruuxu la yidhi meesha aad harsanaysaba waa biyahaas kulul ee wejiga fiiqaaya ee caloosha markii ay galaan soo googoynaaya, ruuxii meeshaas looga dhiga nasashadiisa ama yani qayluulsiga waqtiyada oo kulaylaha yaro jiraan oo la yaro nasanaayo meeshii lagu nasan lahaa meeshaas qofkii looga dhiga meeshaas meel xun ayay noqotay. Bi'sa sharaabu, bi'sa waxaa baas lahaaday asharaabu almaqsuusu bidambi ayaa la yidhahdaaye, yani waxaa cay lagu khaas yeelay asharaabu cabitaankaas. Wasaa'ad way xumaatay naartaasi murtafaqan, meel lagu nasto ama meel lagu qabowsado ayay u xumaatay oo meel lagu nasan kara ma ah. Jaanibkaas markuu qur-aanku inoo tilmaamay dadka yacni ilaahay garab maray jidkiisii oo xaqa diiday oo gaalnimo doortay, ayaa qur-aanka dhanka haddana wuxuu inoo tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah ee ilaahay ka cabsaday abaalka ay leeyihiin. Si ruuxu inta uu nool yahay intuu labadaas isbarbar dhigo, caqligiisana uu ka shaqaysiiyo, waxa la iska rabana uu aad ugu fiirsado, markaas kadib meesha naftiisa u roon oo u raacsiiyo. Meeshaas waan aragnay hadda inaysan qof nafteeda ku aaminaysa aysan jirin. Ruux la yidhi biyo maar oo kale loo dhalaaliyey oo wejiga markii la hordhiga fiiqaayaan wejiga oo uu diirmaayo, oo caloosha markii la gelina gudaha wuxuu ku jira soo googoynaaya, arrintaas ayadaa naftaada ma u ogolaan lahayd? Qof walba wuxuu dhahaya maya, meeshaas uma ogolaanaayo. Xageed u ogolaan lahayd naftaada? Meel kalea laguu sheegaya, bal middan kale intaad ka fiiriso naftaada marka adigu meesha u dan ah adigu go'aan ka gaar oo yeel. Qur'aankaani dadka kuma qasbo, yacni iimaanka laguma qasbo, laa ikraaha fi ddiin. Sababtu maxay tahay? Qofku waa inuu ogaado diintani inay asaga dan u tahay. Laakiin haddii loo maleeyo yani in asaga lagu danaysanaayo oo la barbaryaayo oo leeyahay maad ilahay iska rumaysid, ilahay muxuu kugu falay haddaad yani aad rumayn weyso? In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina allaha laqaniyun xamiid. Idinka iyo adduunka waxa joogo dhan haddaad gaalowdaan, ilaahay waxba idinkuma u falaayo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila allah, dad yahu idinka ilaahay u baahane ma isbadbaadinaysaan? Ruuxii fiicnaadana cid kale umuuna fiicnaan, asaga isu fiicnaaday. Man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, naftiisu unbuu yani u dadaalay. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, man camila saalixan falinafsihi waman asaaa facalayha. Marka bal dhinac kale aan fiirino dadka wanaagsanaaday abaalka ay leeyihiin. Ina aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna la yimid, innaa anagu laa nudiicu, ma dayacayno, ajra man axsana, Midka wanaajiye abaalkiisa camalan shaqada ka dayici mayno. Ilaahay dadka wuxuu ku abaalmariyaa qof walba wixii asaga uu shaqaysto. Ilaahay dadka ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifha. Hadday wanaag tahayna wuu laban laabaa, haddii dembi uu yahayna ma laban laabee, halkeeduu ku daayaa. Marka ilaahaas naxariista badan ee dadka gacan qabanaya ee inta yar ee ruuxu uu leeyihin in kale ugu sii daraaya, Allahaas wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo, jidkiisana la raaco. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna sameeyey. Aad ha loogu fiirsado Qur'aanku markuu aamanuu yidhaahdo, mar walba wuxuu daba dhigaa wacamilu saalixaati. Aamanuu keligeed ma jirto. Ina aladiina aamanuu haddii la yidhaahdo wacamilu saalixaati, laanna haddii aadan iimaan ayaan leeyahay, wixii lagaa rabin aadan la imaanaynin, iimaankaasi waa iimaan daciif ahoo sheegasho ah. Sheegashada wax ma tartee, xaqiiqa ayaa loo baahan yahay. Marka kuwa Ilaahay si dhaba u rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna sameeyey, innaa annagu laa nudiicu ma dayacayno ajra man axsana, abaalka qofka wanaajiya camalan shaqada. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanaya ayay leeyihiin. Tajri waxaa soconaaya min taxtihim ayaga hoostooda al anhaaru webiyaale ayaa soconaayaan. Kuwaasi saas u soo camalfashay, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanaayey. Adduunyada qofka haddii wax walba la siiyo, waxaa ka dambaysa uu ka dhiman doonaa. Hadduusan xataa yacni ayna ka dhammaanin oo adduunyadu iska haysto, asaga ayaa dhammaan doona, ama adduunyada ayaa ka dhammaanayso, asaga ayaa faqiir noqonaaya. Marka waxaa ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihin jannaatu cadnin, jannadii lagu nagaanaayey, tajri ay soconayso min taxtihim hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Yuxallawna waa loo labisaayaa, waa lagu marashaynayaa, waa lagu qurxinayaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jijimo oo min dahabin oo dahab ah. Yacni jannada markay mu'miniintu ay galaan, waxyaabaha labiska iyo quruxda iyo xaragada loo qaadanayo dahabka ayaa ka mid ah. Adduunyada marka la joogo dahabka waxaa isku qurxiya gabdhaha. Muslimiinta looma ogolo nimankoodu inay dahab ay qaataan ama ay faraanti ka dhigtaan ama ay katiinad ka dhigtaan, looma ogolo. Laakiin aakhare markii la tago, si quruxda ay u dhammaystiranto, dahabkaas ayaa jijimo intii looga sameeyo ayay gashanayaan. Sida saacadaha gacanta loo gashto oo kale ayaa jijimooyin dahab ah ayaa lagu qurxinayaa. Ilaahayga hadda adduunyada nooga xarimay rag haddaan nahay ayaa aakhare inoo xalaalaynaya. Waxaa la mid ah khamrada ayaa adduunyada mu'miniinta laga xarimay, aakharana waa la siinaya iyaga, ayadoo magacun tan ka wadatay laakiin isku nooc aan ahayn ayay leeyihiin. Marka taxliilka iyo taxriimka mar walba Ilaahay baan uga dambaynaa innaga. Adduunyada wixii xaaraan looga dhigay waa inaan iska dayno oo xaaraannimidkiisa aan u qaadano. Aakharo haddiina loo xalaaleeyo waaba kama loo xalaalaynaya, Ilaahayga adduunyada nooga xarimay ayaa aakhara inagu abaalmarinaya. Marka yuxallawna waxaa lagu marashaynayaa fiiha min asaawira jijimo oo min dahabin oo dahab ah. Wayalbasuuna waxay labisanayaan hiyaaban dhar khudran oo cagaar ah. Waxay labisanayaan dhar oo cagaar ayay labisanayaan. Yani cagaarku indhaha ayuu u roon yahay, doogga wadaarteen beeraha iyo quruxdooda markii roobka intuu da xilli roobaadka ay tahay indhuhu way ku doogsadaan. Dadka marka labiska ay labisan yihiin markii cagaar uu noqdo oo indhahooda hortooda wada cagaar laga dhigo, raaxo iyo qurux ayay usii tahay. Marka wayalbasuuna waxay labisanayaan hiyaaban dhar khudran oo cagaaran min sundusin oo xariir. Xariirta waxay kala baxdaa sundus iyo istabraq. Sundustu waa xariirta teeda jilicsan, khudran oo min sundusin xariir jilicsan ah, wa istabraqin iyo xariir adag. Yacni jirka midda hoos maraysa ee jirka taabanaysa waa sundusoo waa mid yacni jilicsan oo jirka u roon. Midda hore ee bannaanka ahna dhar feeraysan oo kale waa mid adagoo yani dharka taagnidiisa iyo feeradiisa oo kalea xariir saas loogu kala bedelay ayay leeyihiin. Mid jilicsan oo jirka u roona xagga jirka la xijisiinaayo iyo mid adagoo xagga mandarka iyo lebiska quruxda bannaanka ku fiican ayaa loo labisaaya. Wayalbasuuna waxay labisanayaan siyaaban dhar khudran oo cagaaran min sundusin oo xariir jilicsan ah iyo wa istabraqin mid adag. Muttakiina ayagoo dangiigsanayaan fiiha jannada dhexdeeda calal araa'iki sariiro korkooda. Waxay ku tiirtiirsanayaan sariiro loo diyaariyey inay ku tiirtiirsadaan.